Shir jaraa'id ay magaalada Burco ku qabteen Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa hambaliyeeyey shir magaalada Burco ugu soo xidhmay beelaha bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa iyo Gabiley oo lagaga wada hadlayay sidii si midaysan loogu dooran lahaa xisbiga Kulmiye ee u sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadan ayaa bogaadiyey shirkaasi.
Waan hambalyaynaya shirkii muddooyinka maalin ka socday. Saa la socoteenba, waxaa sidii caadiga ahayd marka olole jiro dhici jirtay. Waxaa halkan joogay wafdi ballaaran oo 300 ku dhowaada oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeerawal oo ku sugnaa magaalada Burco, oo ay runtii u ahaayeen marti beelaha Habar Jeclo oo hogaaminaya suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Shirkaasoo maanta soo gabagaboobay, wuxuu ku dhammaaday shirkaasi guul. Wuxuu ku dhammaaday, aan oran karaa, guulihii hordhicii guulaha musharaxa xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu musharaxa ka yahay iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Dadka halkan isugu yimi waxay ahayn dad reer Kulmiya, waxay ahayn dad walaalaa, dad siyaasadda runtii ku soo ahaa xulufo in badan. Horeba waa u shiri jireen, maantana way shireen. Waxaan leenahay shirkaasi guul buu ku dhammaaday. Iminkaanu ka soo baxnay, si fiican buu maarata u dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday guul hor, ma fahantay? Waxaa runtii la isla gartay oo horeba laysoo gartay oo lasii adkeynayo in 100% la doorto mujaahidka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Saylici. Horeba loo doonay, laakiin wuxuunba ka mid yahay shirkani sidii loogu diyaargarow lahaa sidii ololaha doorashada madaxtooyada ee dhaci doonta 13-ka Noofembar.
Waxaan salaan gaara u marinayaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka kale, wasiirada, dhallinyarada iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkii saaka ee Hotel Balasa oo ay hogaaminayaan labada suldaan ee waaweyn, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oon leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waxa weeye wuxuu ahaa midhihii ka soo baxay saaka kuwo aad iyo aad loogu farxa ayuu ahaa. Isafgarad fiican baa ka dhacay, isgacanqaad baa ka dhacay, isdhunkashaa ka dhacday, islaab xaadhashaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday in dhan loo wada dhaqaaqo oo jiha loo wada dhaqaaqo, iyadoo marka horeba jiha loo wada socday, haddana in lasii libinlaabo oo la xoojiyo, maadaama oo uu soo dhowaaday xilligii codbixintu ay soo dhowaatay, in laysa sii laab xaadho oo lasii ballamo oo shaqada lasii wada qabto si halkii laga amba qaadi lahaa. Runtii waxay ahayd mid aad iyo aad loogu farxo. Cidda ka sheekaynaysa meelaha ka nuxnuuxleh waxaanu leenahay indhihii caafimaadka qabaa dee way arkayaan. Waxa weeyi waxaa ka soo baxay midho lagu farxaa ka soo baxay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.